Maxaa ka jira in Farmaajo Addis Ababa ku sugan yahay? Abiy Axmed miyuu la kulmay? Wadahadalka Fahad Yaasiin dib loogu soo celinayo xisbiga Nabad iyo Nolol, ma Farmaajo ayaa wata mise qole kale ayaa gadaal ka riixaysa? Warbixintan ayaa ku dul istaagi doona macluumaadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee tilmaamaya inuu Addis Ababa ku sugan yahay iyo ergada uu Fahad Yaasiin u dirsaday oo cirkaas ku shareertay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan idla wadaagi doonaa xaqiiqda wararkii ugu dambeeyey ee madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, kuwaas oo sheegaya inuu Itoobiya hub weydiistay, doonayana inuu Baydhabo gaaro, halkaas uu saldhig siyaasadeed ka dhigan doono. Sidoo kale waxaa wararka la baahiyey ka mid ahaa inuu ergo u dirsaday Fahad Yaasiin, isaga oo ka codsaday inuu dib ugu soo laabto xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonnaa xaqiiqda labada dhacdo ee laga wariyey madaxweyne Farmaajo. Samakeen TV oo baaris ku aadan taminta labada dhacdo u kuurgashay sax ahaanshahooda, iyada ugu dambayn heshay ujeedka laga lahaa baahinta wararkaas oo gebi ahaanba ahaa kuwo been abuur ah. Haddaba waa kuma cidda ka dambaysa ujeedkooda? Waxaa laga damacsanaa? Siyaasadda Soomaaliya ayaa markaan gashay marxalad adag, iyadoo qof walba oo loo arko inuu saamayn ku dhex leeyahay bulshada toosh afarqaad ah laga daba wato. Laba koox ayaa soo abaabulay tabinta wararkan, kuwaas oo kale ah kooxda xukunka haysa ee Damul Jadiid iyo kooxda Fahad Yaasiin oo horay looga eriyey Nabad iyo Nolol. Eedaynta ayaa dhanka Fahad Yaasiin ka timid kadib markii kulan ka dhacay Ankara, kaas oo dhex maray Sanbaloolshe iyo Fahad Yaasiin, laysku soo hadal qaaday sumcad dilka Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa Farmaajo ku eedaynaya inuu Itoobiya garab la yahay, isaga oo warqaddii uu ku shaaciyey kabixitaanka xisbiga ku daabacay inuu danta qaranka ugu tanaasulay, taas oo fasiraad badan laga bixiyey adeegsiga jumladdaas culus, balse ahayd in Farmaajo oo Itoobiya jecel yahay, saaxiibna la yahay Abiy Axmed. Haddaba ujeedka ugu weyn ee Fahad u doonayo sumcadilka Farmaajo ayaa ah inuu sare u soo qaado saamayntiisa siyaasadeed iyo inuu dilo rajo walba uu Farmaajo madaxweyne ku noqon karo, si uu bulshada u tuso inuu ka booday doon sii jilleecaysay. Haddaba Farmaajo halkee ayuu ku sugan yahay? Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda ayaa weli ku sugan Dooxa Qatar, halkaas uu saldhiggiisa siyaasadeed uu ka dhigtay. Waxna kama jiraan wararka la tebiyey ee sheegaya inuu Addis Ababa ku sugan yahay. Maxaa ka jiro wadahadallada Fahad Yaasiin iyo Farmaajo? Samakeen TV ayaa heshay xog arrintaas ku saabsan. Waxaa ina soo gaaray in uusan Farmaajo weli wax ku saabsan dhismaha xisbiga iyo bixitaanka Fahad uusan qorshaha ugu jirin, wuxuuna qaar ka mid ah saaxiibbadiisa uu la wadaagay in Fahad Yaasiin uu ka saaray garabkiisa siyaasadeed, isaga oo ku eedeeyey guuldarradii u dambeysay ee doorashada Soomaaliya. Rag ka tirsan sirdoonka dalka Qatar ayaa Farmaajo kula teliyey bixitaanka Fahad, iyaga oo la wadaagay caddaymo muujinaya inuu Fahad daacad ka ahayn saaxiibtinimada uu Farmaajo la jilayay. Taas ayaa muujinaysa inuu Fahad bixin ee la buriyey, isaga oo ka cararaya in uu Farmaajo waraysiyo bixiyo kuna sheego qadiyaddii uu sameeyey, ayaa markaan u bilaabay weerar u muuqda mid sumcad dil ah.